Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Ururka Xamaas ayaa soo gudbiyey magacyada 40 shakhsi oo ay sheegeen inay doonayaan in ay qayb ka noqdaan maamulka cusub ee kumeel gaarka ee marinka Gaza. Arrintaas waxa ay daaran tahay ayaanu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu warqad u diray, inuu fartiin u diray dalka Iiraan oo uu markaas yidhi wixii dhacay xalay dhalay aan ka noqono. Iiraan ayaa arrintaas ka qaylisay kana digtoon waxay taariikhda dhacay hadda ka hor awgeed. Maalintii Khamiista ahayd, daawadayaal, Brit Somali TV waxay idiin soo gudbisay siyaasiga weyn ee rugcadaaga ee ka mid ah shakhsiyaadka ugu dhow dhow Ayatullahi Cali Khamenei, Cali Larijani, in uu Moscow tegey, halkaas oo Putin iyo saaxiibadiisa xukuumadda ugu sarreeya uu kula kulmay. Haatan waxay lasoo waxaa Iiraan ay sheegtay in warqad uu waday markaas Ayatullahi Cali Khamenei ka timid. Warqadaas maxaa ku qornaa? Xog ayaynu idinkaga haynaa hordhaca. Wariyayaasha Tucker Carlson, Candace Owens iyo Mahdi Xasan ayaa dowladda dalka Maraykanka ku noqday qodax barida kaga jirto ay ka fadhiisan laadahay, bulshadiina kicinaya oo tusaya dowladihii Maraykanka horey usoo maray iyo tan hadda joogto ay leeyihiin waaba ugu liidataa, inay yihiin awr hayina oo Talaabiif u raran, aana markaas wixii la doono laga samaysan karo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo bulshadii Maraykanku haatan awaac cusub uu u baryey oo wixii loo sheegayey muddo dheer, gaar ahaan tan iyo intii Israa'iil la yeegleelay, ayaa la leeyahay wax ka duwan arkaya. Sidayna horeyba idinkugu sheegnayba, daawadayaal, Cali Larijani oo ah madaxa security-ga ama chief of security dowladda dalka Iiraan oo Khamiistii ka degay dalka Ruushka magaala madaxdiisa Moscow ayaa waxa uu waday warqad markaas dowladda dalka Iiraan hogaamiyaheeda Cali Khamenei uu markaas uu Putin u qoray oo xog fara badan ay ku jirto. Tan iyo xilligan wixii ka horreeyey xogta laga hayay warqadda waxa ku qoran aad iyo aad ayay u yarayd ee la ogyahay marka laga soo tago arrimaha dhaqaalaha iyo iskaalmaysiga, waxyaalaha guud ee wadamadu ay sheegaan, laakiin xogta hoose marnaba lama sheego. Haatan warar hordhac oo ka soo baxay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Laakiin daawada, aan ku weydiiye, maxaa isku soo beegay Cali Larijani Khamiistii markuu uu tegey Moscow iyo daqiiqado kadib markii Donald Trump uu soo dhigay bartiisa Truth Social Media qoraal uu markaas ku xaqiijinayo in uu madaxweynaha dalka Maraykanka 2 saac iyo bar telefon kula hadlayey, Putinbasna uu kula kulmi doono 2 toddobaad kadib oo ah bishan dhammaadkeeda, dhigiisa Putin magaala madaxda dalka Hungary uu kula kulmi doono? Wax xiriira oo ka dhexeeya ma jiraan. Warbixintan haatan aanu akhrinayo, daawadayaal, ayaa waxay leedahay labadaas dhacdo haba yaraatee wax xiriira kama dhexeeyaan, laakiin meel dambe ayay waddamadan saddexdaahu isagaga milmayaan, waana u tegi doonaa. Haddaba waa maxay waxa muhiimadda iyo culays kale ee arrintan ku saabsan? Arrintan waxay kusoo beegmaysaa, daawadayaal, ayaa layidhi xilli highly significant diplomatic efforts ay ka socdaan saddexda wadan ee Ruushka, Maraykanka iyo Iiraan dhexdooda. Diblomaasiyad heer sare ah oo la karkarinaya ayaa socota oo saddexdaa wadan u dhaxaysa. Sidaas awgeed ayaa layidhi dowladda dalka Iiraan in ay Moscow markaas ay warqad u dirto iyo wafdiga Cali Larijani uu hogaaminayey waxa ay markaas tusinaysaa Iiraan sida istaraatiijiyadda ay u fakarayso iyo xiisadu meesha haatan ay marayso, xilli Iiraan ay walaac weyn ka muujisay in markaas dagaalkii 13-kii bishii Juun lagu soo qaaday oo qabyo ahaa in lasoo rogaal celin doono. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, dowladda dalka Ruushka madaxweynaheeda iyo Cali Larijani fadhigoodii ayaa waxaa la sheegay in markaas dowladda dalka Iiraan ay ka codsatay, maadaama ay markaas uu la kulmayo dhigiisa dalka Maraykanka Donald Trump, inay Iiraan uu markaa kala hadlo in cunaqabataynta laga qaado Iiraan. Gala, daawadayaal, cunaqabatayn tan iyo 79-kii soo socotay oo gaamurtay ayaa dul saaran oo ay doonaysa mar inay rarkaa iska rogto oo iyadoo ay wax soo iibsato.
Oo iyadu ay wax iib geyso oo dhaqaalaheeda iyo nolosheedu markaas dadkeedu ay kor u soo kacaan, dalkuna meesha hadda uu joogo uu ka fiicnaado, annagoo og Iiraan khayraad fara badan oo dabiici inay leedahay. Marka Iiraan arrintaas ayay doonaysaa in laga qaado oo markaas dad guarantor ka noqda ama damaanad qaada in aan lagu soo saqajaamaynin inay Iiraan hesho, ayaduna markaas ay ka takhalusto in ay samaysato nuclearka markaas waxalaaga ee halista ah. Laakiin kan energyga ay ka dhaliso marnaba kama tanaasulayso Iiraan, xaq iyo xuquuq ayay leedahay. Imaaraadkaa leh, Canada ayaa leh iyo wadamo fara badan. Wax Iiraan loogu diidaana haba yaraatee ma jirto. Inkastoo Netanyahu uu yiri kii Libiya oo kale ayaan rabnaa inaan gaarsiino oo sagxadda aynu dhigno Iiraan, arrintaasu biyo kama dhibcanaya u tahay. Si kastaba ahaatee, dowladda dalka Iiraan arrintaas ayaa Ruushka kala hadashay, iyo weliba markaas in xiriirka labada wadan meesha hadda uu joogo uu laga sii adkeeyo oo dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga la iska kaalmaysto, oo aan ahayn oo keliya Iiraan iyo Ruushka, but also on the international stage, caalamkana aragtidaas midaysan labada wadan ay leeyihiin, ayagoon midna sovereignkooda aan lagu xadgudbaynin oo qolo walba wax u gaara ay leedahay. Haddana waxay leeyihiin common goal iyo waxyaalo mideeya. Ruushka iyo Iiraanba cunaqabatayn reer galbeedka ayaa saaran, laakiin Ruushku waa dowlad aad iyo aad u weyn, isla mar ahaantaasna wax soo saarkeedu uu ka badan yahay dowladda dalka Iiraan. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inuu fartiin u diray hoos hoose ee u diray dowladda dalka Iiraan oo uu yiri wixii dhacay xalay dhale ka noqda, aynu heshiino, aynu wada hadal furno, waxaan rabaa inaan noqdo oday nabadeeda. Arrintan Iiraan maxay ogaga jawaabtay? Arrintan Iiraan maxay ogaga jawaabtay? Daawadayaal, waxaa noo soo socda arrinta ku saabsan 40-ka shaqsi ee ururka Xamaas ay soo gudbiyeen, wariyaasha saddexda ah iyo arrimo kale oo muhiima iyo wararkii markaas ugu dambeeyey caalamka intaan barnaamijkan guda jirnay soo dhacayaan isha marin doonaa. Haddaba dowladda dalka Iiraan ayaa arrintan u aragtay tii shalayto oo kale oo ku salaysan khayaano, maaweelin iyo marin habaabin. Iiraanna waxay arrintaas ka tahay, ayaa layidhi, skeptical, yacni arrin ay ka fiirsanayso weeye, aysan ku qanacsanayn, laga daadejin karaynin. Maxaa yeelay markii kulankii lixaad ee wadaxaajoodka Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan iyo u dhexeeyey Maraykanka oo dhici lahaa, waa tii dowladda dalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeeyeen. Sidaas awgeed sidii oo kale in loo khiyaano ayay Iiraan ka baqaysaa arrinta. Laakiin waxaa haadaan kasii tuuray, daawadayaal, ayaa la yidhi, xogta Israa'iil ay u gudbisay iyo fariinta dowladda dalka Ruushka oo markaas odhanaysa: "Putinow, Iiraan u sheeg Netanyahu nabad buu rabaa." Maxaa isku soo aadiyey labadan? Inuu Maraykankuna dhaho nabad baan rabaa, Israa'iilna ay tiraahdo Putin u sheeg nabad ayaan rabaa. Warbixintan ayaa xaqiiqatan lagu sheegay in uu Putin fariintaas uu farta ka saaray Cali Larijani. Maxaa labadan arrimood isku soo aadiyey xilliga? Waana sababta Iiraan ay shakiga uga qabta arrintan, aysan u aamini karaynin. Way og yihiin Iiraan iyo Israa'iil inaysan is aaminaynin oo aysan aamini karaynin, Tahraan aysan Tel Aviv aamini karaynin. Laakiin Iiraan waxay meeshan ka fiirinaysaa, ayaa leeyahay, maadaama madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu doonayo in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu soo gebagabeeyo, in markaas uu Putin uu ka dhameeyo inaan Iiraan lagu soo saqajaamin, cunaqabatayntana laga qaado, dagaal dambe oo soo noqdaana uusan jirinin, haddii la dirarana Iiraan iyo Israa'iil la isku daayo. Professor John Mearsheimer wuxuu qabaa haddii la isku daayo Israa'iil in jilbaha dhulka barqadii loo dhigi lahaa. 2 wiil keliya ayuu u qabtay. In badanoo idinkeedii ka mid ah ayaa ku raacday. Keligana maahan dadka fikirkaas qaba, oo Shiinaha iyo Ruushka ayuu Maraykanku la hadlay, uu yiri Iiraanay jooji gantaalada. Dagaalkii 12-ka cisho socday Netanyahu guul buu sheegtay, laakiin guusha sidaas looma cabiro, ayuu qabaa Professor John Mearsheimer. Guushu maahan shaksiyaad aad dishay iyo magaalo madaxaad weerartay. Quwaddii Bariga Dhexe ugu weyneyd oo gurigeedii lagu weeraray oo habeen iyo maalin gantaaladu sida roobka ay u da'ayeen, ayada laftigeeda macno kale ayay leedahay, iyo xarumihii milatariga qaar ka mid ah gaar ahaan shan ka mid oo Iiraan ay weerartay. Waxba yaana warka ugu daalina, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa Cali Larijani fariinta farta ka saaray, yiri iga gaarsiiya Mascuud Pezeshkian iyo Ayatullahi Cali Khamenei inuu doonayo Netanyahu nabad iyo markaas arrinta in lasoo gabagabeeyo. Iiraan haddaba, daawadayaal, arrintaas waxay u aragtaa arrin khayaano ah oo markaas lagu marin habaabinayo. Haddii aan, daawadayaal, intaas Iiraan ogaga baxno iyo wararka Iiraan ku saabsan, in fact intaanan Iiraan ka bixinin, daawadayaal, aan idinla wadaago Iiraan station cusub, train station cusub ay dowladda dalka Iiraan ay dhistay oo caalamka indhahooda soo jiitay. Train station ayaa waxaa loogu magac daray Maryama, Ciise hooyadiis. Iiraan ayaa sheegtay inay ku faanayso train stationkan iyo taariikhda fog ee dadka Kirishtanka oo ay ku leeyihiin dalka Iiraan, in badanna ay halkaas deganaayeen. Waxaana kaloo jira, ayaa la yidhi, communitiga ugu weyn ee Jewishka ee dibadda Israa'iil ku nool in ay markaas ay yihiin kuwa Iiraan ku nool, waxaana xigaan idhaahdee dowladda dalka Yeman iyo waxaa xiga Morocco iyo Turkiga marka caalamul islaami loo eego. Marka Iiraan waxay leeyihiin waxaynu nahay dowlad fac weyn oo cid walba diimaheeda halkan ay ku caabudaan, ma nihin dad dadka cadaaba oo aan diimaha kala ogolayn oo aan xadaarad lahayn, ma ogol ma nihin. Iiraan garo Maraykanka laftigiisay ka facweynta. Halkan haatan aad arkaysaan kiniisadan ay ku taallo waa stationka, train stationka gudihiisa weeye. There you have it. Gabadha waxay leeyihiin waa Maryamo ayay leeyihiin, ama like of Maryamo weye, qof Maryamo loo ekeysiiye weye. Weynow Maryamo inaan sawirkeeda lahaynin, laakiin there you have it. Train stationku sidaas ayuu egyahay. Caalamka oo dhan ayayna arrintaanu soo jiidatay. Waa hagaag, daawadayaal, halkaas haddee Iiraan aan ogaga baxna gebi ahaanba, inta aanan aadinin Xamaas iyo weliba saddexdan wariye, bal aynu eegno wararka caalamka ugu waaweyn qaarkood. Haddii aynu isha isla marayno, daawadayaal, aynu isla eegno. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ugaga digtay ururka Xamaas dadka birmageedyada oo ay laynayaan inaysan u dulqaadan dooninin ayaa laleeyahay. Dabcan dadka birmageedyada ah ama Qazaha lagu dilo oo Xamaas ha dilaan sida hadda lagu eedeynayo, inkastoo Brit Somali TV wax caddayn aysan haynin, iyo haddii Israa'iil ay dishaba ma waysan ahayn in laga hortago oo la joojiyo ayaa la isweydiinaya, ama kuwii Israa'iil laga dilay ee birmageedyada ahaa. Maxaa arrintan Xamaas keliya ku koobay ayaa la isweydiinaya. Haddaba arrintaas ayaa ka mida wararka haatan soo dhacaya. In ka badan malaayiin malaayiin shacabka reer Maraykan ah ayaa Kings Day ku mudaharaadaya, ayaa qabanaya dibadbaxyada waaweyn ee ka dhan madaxweynaha dalka Maraykanka ee loo yaqaano Kings Rallies. Dibadbaxyo waaweyn oo malaayiin dad ay soo baxayaan, isugu soo baxayaan, oo ay leeyihiin ma rabno markaas dowladda jujuubta oo markaas aan xorriyatul qowlka noo ogolayn. Dowladda dalka Bakistan iyo dhigeeda Afghanistan ayaa heshiis xabad joojin ah oo deg deg ah ku saxiixay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana qeyb ka ahaa Turkiga iyo Qatar oo arrintaas si wada jira ogaga shaqeeyey. Dowladda dalka Qatar ayaa noqotay dowlad markaas lagu soo hirtay marka ay noqotay dhinaca nabadeynta iyo isu keenidda kooxaha ishaye ee caalamka, hadday ahaan lahayd Afghanistan iyo Bakistan, haatan Maraykanka iyo Pakistan iyo Talibaaniintu markay ishayeen, iyo weliba Xamaas iyo Israa'iil iyo kuwo kale oo fara badan ayaa lagu yiri war soo baxay. Wararkan degdega waa imaan doonaa, daawadayaal, dib aynu ugu noqono. Aynu aadna haatan, daawadayaal, ururka Xamaas ayaa soo gudbiyay 40 qof oo ay sheegeen inay doonayaan markaas inay qeyb ka noqdaan guddiga kumeelgaarka ee marinka Gaza loo abaabulayo in la yagleelo ee markaas sii haynaya dowladnimadii iyo maamulkii iyo day to day xaaladda marinka Gaza. Ayay sheegeen ururka Xamaas in 40-ka qof magacyadooda lagusoo liiska lagu soo daro 40-ka qofa. Waxayna sheegeen ururka Xamaas inay yihiin 40-ka qof kuwa aan Fataxna la jiranin, Xamaasna la jiranin, oo siyaasadda Falastiiniyiinta ka madax bannaan, islamar ahaantaasna ah shakhsiyaad u qalma, haystana heli karana kalsoonida bulshada reer Falastiin, kana qayb qaadan kara Baadigoobka madax banaanida dowladda dalka Falastiin. Haddaba daawadayaal, su-aasha isweydiintana waxay tahay: suurtagal ma tahay in arrintan la hirgeliyo oo markaas liiskan lagu soo daro? Ilaa iyo haatan wax warara oo kasoo baxay oo diidaya ama yeelaya oo Brit Somali TV intaanu wararka caalamka isha marinaynay aynu aragnay ma jirto. Laakiin waxaa suurtagala ayay leeyihiin wararka Falastiiniyiinta dhexdooda kasoo baxaya qaar ka mida in lagu daro si wuxuu wax macnada ay ugu ekaadaan arrintaas iyo dadkaas ay keensadeen magacyada ay soo gudbiyeen Xamaas. Ma ogolaan doonaan Maraykanku? Ma ogolaan doonaa? Waa arrin kale oo markaas ayaduna u baahan in laga fiirsado. Laakiin haatan intaas oo keliya ayaa warkaas uu ku egyahay. Wariyaasha saddexdaa ee Candace Owen, Mahdi Xasan iyo weliba Tucker Carlson ayaa ku noqday dowladda dalka Maraykanka qodax barida kaga jirta oo ay ka fariisan la'dahay dowladdu. Waxa ayna bilaabeen barnaamijyo waaweyn oo caalamka gelgelay, gaar ahaan Maraykanka, inay soo jeedshaan oo dowladda dhaliili maayaan oo keliya iyo daldalooladeeda iyo Trump khalkhalka ka muuqda iyo waxa uu dhigayo iyo kii ka horreeyey oo la sheegay inuu ahaa kii ugu liitay oo loo bixiyey Genocide Joe, xasuuqihii reer Falastiin, oo keliya eedaynayaan, bal waxay bilaabeen inay kiciyaan bulshada dhinaca midigta u janjeerta ee Conservativeka ama Republicanka loo yaqaano, kuwaasoo haatan laba u kala jabay: kuwa Donald Trump taageersan iyo kuwa ka diga rogtay oo Donald Trumpna aan taageersanayn, Democratka xisbiga mucaaradkana aan taageersanayn. Oo xisbiga mucaaradka waxaynu ognahay geeri walbaa gala, waxaba yaraatee ka mamnuuca ma jirto, wax walba ogol yihiin. Nin baa naag ah, naag baa nin ah, mid baa laba isku jirta oo maalintiina waa gelinka horena waa rag, gelinka dambena waa dumar. Wax walba ayagoo ogol yihiin. Kuwan waa dhaamaan, waxay leeyihiin dumarna waa dumar, ragna waa rag. Donald Trump wararka laga haya waxaa ka mid ah in aysan ragga isdumareeyo diraca xirtay aysan ka qayb qaadan karaynin iyo keyshadiga ciyaaraha isboortiska ee dumarka, maadaama raggu uu ka awood badan yahay dumarka, sidaas awgeedna xaqooda iyo xuquuqdooda aan la dhinac maraynin. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, arrintaanu waxa ay kicisay bulshadii Maraykanka markii ugu horreysay taariikhdana tan iyo 48-dii Israa'iil markii la yegleelay. Daraasadihii ugu dambeeyey oo dadkaanu qeyb ay ka yihiin ka qayb qaadashadooda saddexdaaho waxa ay hoga tusaaleynayaan laguna xaqiijiyey in markaas Israa'iil taageeradoodii meeshii abid ugu liidatay ay marayso. Daraasadii la qaaday, dadkii la weydiiyey, su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa inay aaminsan yihiin Israa'iil dadka Qaza jooga inay si bareera oo cad u laynaysiiyo in kale. Waxa ayna yidhaahdeen majoritygii si bareera oo cad oo lakaca ayay dadka Israa'iil u laynaysaa. Lacagteennii baa lagu laynayaa, hubkeennii baa lagu yeelaynaa, yeeli mayno. Gala dalkaas Maraykanku waa dimuqraadiyad. Awoodda keliya qofka dimuqraadiyaddu ay leedahayna waxay tahay inaad codaysid, ama taasaaba ugu weynay. Marka waxay ka baqanayaan in loo coday waayo. Cadaadisku meeshuu ka imaanaya waa kaas, oo dadkii shalayta codka siiyey ayaa maanta u diidaya. Meesha taageerada Falastiin su-aasha la weydiiyey ay maraysa meeshii abid ugu sarreysay. Arrintan Tel Aviv iyo Washington waa ka seexan la'yihiin ayaa leeyahay. Dadka su-aalaha la weydiiyeyna waa saddex qaybood weeyaan. Qaybo waa da'yarta oona kuwa Jewsha, Muslimiin ah, Christian iyo diimo kala haysta, iyo kuwa aan waxbaba haysanin ee la yidhaahda free spirit qolyaha la yidhaahda ah ayay isugu jiraan, oo da'yartii waa ka diga rogatay Israa'iil iyo wixii lagu shubayey. Dadka dhexena in badan oo ka mid ah ayaa dhinaca Falastiin u janjeedha oo arkaya waxa maalin walba dhacaya: carruurta reer Qaza gaajada lagu dilay, silaca, saxariirta, barakaca, dhiigga daadanaya iyo kuwa daaraha hoostooda ku jira 2 sano oo meydadkoodii lasoo saari laayahay. Waayahay, labadaas group waa isku dhow yihiin, dhinacan ayay u janjeeraan oo Israa'iil waa kasoo horjeedaan. Kuwa da'da ee waaweyn ee ilaa iyo 48-dii waxa lagu shubayey ayaa weli ayagoo 20% ka yar ah ku dhegan oo aaminsan Israa'iil waxay sameynaysaa inay sax yihiin. Khabiir sare oo Maraykana oo ka faallooday arrintan waxa uu sheegay in markaas generation dhan iyo bar ay Israa'iil lumisay oo Maraykan ah oo fikirkii lagu shubayey mid ka duwan qaba, berritana noqon doona dadkii Maraykanka maamuli lahaa.
Mirahaad maanta beeratid baad berrita gurataa. Warkuma idin daaqay. Mirahaad maanta beeratid ayaad berrita gurataa, oo haddaad camba beeratid tamaandhaxabo sugumaysid inay kuu soo baxdo. Daawadayaal, dib waxaan ugu noqonaynaa wararka tooska. Fadlan la wadaaga idinka laftigiinu saaka barnaamijkan meeshaad ka daawanaysaan. Waa subax Axada, taariikhduna ay tahay 19-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Waa hagaag, waa hagaag. Xamaas ayaa soo celisay laba ka mida meydadkii Israa'iil laga hayay, taas oo markaas haatan 16 meyd inay Israa'iil ka maqan yihiin la sheegay. Laba ayay soo celisay, waxayna weli wadaan markaas meydadkaas la baaraya, inkastoo xaaladdu ay aad iyo aad u adag tahay. Waa hagaag. Waxaynu eegeynaa warbaahin kala duwan, daawadayaal, oo markaas warar kala duwan qoraysa, si wararka caalamka ka socda oo dhan aad markaas sawir guud ogaga qaadataan, oo hal dhinac oo keliya aanan warka idinkaga soo tabinin. Maxaa yeelay haddii hal dhinac lagaga soo tabiyey, intaasoo keliya ogaanaysa. Lakin waxaa rabnaa daawadayaasheenu in ay arkaan kooxaha ishaya, siyaasadaha ishaya, dadka ishaya, iyo waxa la isku hayo, iyo waxa dadka lagu seexinayay, iyo xaqiiqada dhabta ah waxa ay tahay, markaasna idinku aada go'aan qaadataan. Waa hagaag. Mamdani oo ah ninka dhalinyarada u tartamaya doorashada duqa magaalada New York ayaa habeenkii xalayta ahaa doodii dhacday dhulka ku jiiday labadii shaqsi ee markaa la doonaysay oo taageero weyn u ah Israa'iil. Waxa uuna sheegay in uu haddii uu ku guuleysto doorashada Netanyahu, New York uusan cagta soo dhigi doonin, sharciga caalamka la marinaya, hadduu yimaadana xabsiga liinta uu ku cabayay. Intaa liinta anaa ku daray say Soomaalidu u fahamto, laakiin waa fahamteen. Xabsiga ayaa loo taxaabaya ayuu yidhi, oo magaaladan waa magaalo markaas laga aaminsan yahay shuruucda caalamiga, la jiifiyaana banaana maahan, la joojiyaana banaan maahan. Taageero fara badan ayuuna arrintaas ku helay ilaa iyo haatan. Dowladda Maraykanka ayaa weli waxay wadaa doomaha Venezuela ka imaanaya oo ay bartilmaameysanayso, kuwaasoo la sheegay inay yihiin dadka ay bartilmaameysanayso kalluumaysato. Meesha dowladda dalka Maraykanku ay leedahay waa kuwo wada markaas narcotics ama maandooriyaha caynbacaynka. Wax caddayn oo ilaa iyo haatan Maraykanku ay soo bandhigeen ma jirto. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa amar ku siiyey hay-adda sirdoonka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee CIA da in ay markaas gantaallo ay ku weerarto oo ay markaas fashishisho ayaa lagu yiri warbixin Ground News ay haatan qorayso. Waayahay daawadayaal, Venezuela iyo Maraykanku inay isku dhici doonaan ayaa muuqata. Garo daawada, Venezuela waxay leedahay shidaalka dunida ugu badan, Sacuudiga ayay ka shidaal badan tahay, waxaana la doonaya ayaa leeyahay shidaalkeeda iyo khayraadkeeda in markaas la bililiqaysto, dhabbihii loo mari lahaana uu yahay markaas Maduro oo ah madaxweynaha dalkaas, oo markaas Nicolas Maduro oo markaas afka ciidda loo daro si loo keeno markaas mid qunyar socda oo wixii la rabo markaas laga fushan karo ayaa la leeyahay. Laakiin waxaa muuqata Venezuela inaysan arrintaas ogolaan dooninin, dagaalna ay ka xigto. Wax allaaliya wixii kusoo korra, daawadayaal, wararka caalamka barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula soo socodsiin doonaa haddii Allah raxmaanka raali ka noqdo. Qof kasta oo idinka mida oo second Allaha ka dhige Brit Somali TV daawaday, abaal baan idiin haynaa. Waa ku mahadsantihi waqtigiina qaaliga. Nabadgelyo.